لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirkeena waxaan ka bilaabeynaa caawa insha Allah suurat almaa'ida, aayadda 41. Yaa ayuha alrasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Intaanan aayaddaa gelin, xalay waxaa inoo dambeeyey saddexdii aayadood, wasaariqu wasaariqatu iyo faman taaba iyo alam taclam, faahfaahintoodii. Iyagana faahfaahintooda intaanan gelin, waxaan baraarujinayaa xalay markii aan akhrinaynay qowluhu tacaala: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya. Yadiya markaan macnaynaynay jamac af Soomaaliya waxaan ka macnaynay jamac, laakiin yadiya waa mufrad. Maa ana anigu ma ihi bibaasitin mid fidinaya yadiya gacantayda wey, gacmahayga maha. Marka gacmaheedaan dhahnay, af Soomaaligu jamc buu ahaa, laakiin kelimadu waa mufrad. Taanaan baraarujinayna insha Allah. Wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahumaa. Wasaariqu ninka waxaday iyo wasaariqatu gabadha waxaday, faqatacuu gooya, aydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin daraaddeed u gooya, bimaa shay aad ku abaalmarinaysaan kasabaa ay shaqaysteen, nakaalan cuquubo lagu waano qaato daraaddeed u gooya, oo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah casiizun midkii awood lahoo qaaliba weeye, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala xalay waxaa Ilaahay ka hadlay subxaanah xukmu qutaacu turuq ama nimanka la yidhaahdo muxaaribiinta xukumkooda iyo xadkoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa asariqatu asuqraa bay dhahaan culammadu. Asariqatu asuqraa tii xalay aan soo marno maxay ahayd? Asariqatu alkubraa wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi ninka waxaday iyo gabadha waxaday gacmaha ha la gooyo. Wuxuu caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala gacgoyntaasi xikmadda ku jirta. In gacmaha la gooyaayey laba xikmadood iyo laba faa'iidaa laga heli, ama laba xikmadood baa ku jirta. Kow, jazaa'an bimaa kasabaa, labadaa gacmood wixii ay shaqaysteen oo dembiga ah baa lagu abaalmarin, waa mid. Midda labaadna waxaa weeyaan nakaalan min Allah, gacangoyntaasi dadka kale waxay u noqonaysaa cibra, inay ku waana qaataan, xumaantaana ay ka tagaan ayay u noqonaysaa. Marka xikmadda ku jirtaa waa in la abaalmariyo gacmihii waxaday iyo dadka ka dambeeyay inay ku waana qaataan ruuxa gacanta la gooyey. Dayib, marka koowaad waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa 7 mas'alo ku saabsan sariqada iyo xatooyada ayaan sheegi doonaa. Intaanan sheegin marka hore waxaa habboon in la ogaado xooluhu horta waa shaqiiqu ruux, waxayna ka mid yihiin addaruuriyaat alkhams, shanta la yidhaahdo addaruuriyaat alkhamsa ay shareecadu u timid oo kitaabku u soo degay in la ilaaliyo. Shanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray in la ilaaliyo, laga maarmaanna ay tahay in la ilaaliya, waxaa ka mid a xoolaha. Addaruuriyaat alkhamsa la dhahaa. Waxaa ugu horeeya xifdu ddiin, diinta in la ilaaliyaa waa waajib. Xifdu nnafs, nafsadda in la ilaaliyaana waa waajib. Xifdu lmaal, xoolihii in la ilaaliyaana waa waajib. Xifdu alcaqli, caqliga ruuxa in la ilaaliyaana waa waajib. Kan shanaadna waxaa weeya cirdigii iyo nasligii iyo tarankii, kuwaasoo shantaa waa in la ilaaliyaa. Wax walboo diinta dhib gaarsiinaya ma bannaana. Nafta sidoo kale, caqliga bini aadamka, wax walbo, khamriga maxaa loo xaaraantimiyey iyo daroogada wixii la mid ah, caqligii bay dhibaato gaarsiinayaan. Xatooyada iyo xiraabada iyo ribada, waxaasoo dhan Ilaahay muxuu u xarimay? Xoolihii bay dhibaato u gaarsiinayaan.
Waxaa la mida cirdigii iyo nasligii. Zinada maxaa loo xarimay? Waa ilaalin la ilaalinayo tarankii ayb iyo cirdigii ruuxa. Marka xooluhu waxay ka mid yihiin aldaruuriyaat alkhams. Ayb, nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiinna iyo cirdigiinna, sharafkiina, xoolihiinnu xaaraan bay idinka yihiin. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu lmuslim cala almuslimi xaraam damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Ruux kastoo muslima ruuxa kale muslimka waxaa ka xaaraana dhiiggiis, inuu dhiiggiisa daadiyo, in cirdigiisii iyo sharafkiisii meel uga dhaco, in xoolihiisii uu qaato gardarro ku qaato, intaasoo dhanba xaaraan weeyaan. Dayib, xoolahoo gardarro lagu qaatay marka waxaa ka mid ah asariqa, xatooyada ka mid ah. Xatooyadu marka waa maxay? Xatooyadu culummadu waxay ku tacriifiyaan akhdu maali alghayr khifyatan dulman min xirsi milihi, sidaasay ku tacriifiyaan. Waa xoolo qof kale uu leeyahay ood qaadato oo ruuxii qaato, si qarsoonna uu qaato, gardarrana uu ku qaato, meeshii lagu kaydinayey iyo sanduuqii iyo halkii lagu xifdinayana uu ka qaato, kala baxo. Kaasa waxaa la yidhahdaa asariqa. Ayib, waana kabiira min kabaa'ir adunuub, waayo Ilaahay wuxuu ka waajibiyey xad baa Ilaahay ka waajibiyey, faqطacuu aydiyahumaa baa Ilaahay yidhi. Dembiyada waaweynbu marka ayay sariqadu ka mid tahay. Ayib, inta markaad ogaato in sariqadu noocaa tahay, xukunkeeduna uu yahay kabiira min kabaa'ir adunuub, xoolaha gacanta lagu goynayaay intay leegyihiin? Ruuxa goormaa la odhanayaa gacanta ha la gooyo? Xoolo intaa la eg markuu xado gacanta ha la gooyo, xoolahaasi intay leegyihiin? Xoolaha waxaa weeyaan waa rubcu diinaar min adahabi alkhaalis, hal diinaar oo afar loo qeybiyey meel ka mid a wax u dhigma hadduu xado gacantaa la goynaya. Diinaarku waa maxay? Waa dahabka. Hal garaam oo dahab ah afar meelood loo qeybiyey meeshii meeqay noqon? Hadda halkii garaamoo dahabka meequu joogaa, dahabka khaaliska ah?
250 gram, 250 gram markaa
Ya ya waa kaa.
250 milligram.
Adigu hal garaam oo dahaba afar u qaybi, meel ka mida wax u dhigma, hanti u dhigantaaye hadduu xado, waxaa weeyaan gacantaa la goynaya. Kenya ahaan haddii la yidhi halkii garaamo dahaba waa meeqa? Se odayaashu dahab ma iibiyaan? Ya halkii garaama 7,000. Marka rubci marka muxuu noqon? 1,700 meelaha wey. Lacag u dhiganta 1,700, aduu lacag iska 2,000 meelaha ah hadduu xado, shuruuddiina laga hela isagoo baaliq ah, caaqil ah, xoolihii meeshii loogu talagalayna uu ka xado, waxaan leenahay gacantaa la goynaya. Waxaana u daliila xadiidu Caaisha fi saxiixayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tuqtacu yadu saariqi fii rubci diinaarin fasaacida. Ruuxa waxadaay gacanta waxaa loo goynayaa rubcu diinaar iyo ka badan. Rubcu diinaar iyo ka badan hadduu xado gacantaa la goynaya. Xoolaha la xadaya marka shuruud bay leeyihiin. Shardiga ugu muhiimsane xoolaha leeyihin waxaa weeyaan waa inuu ruuxii ka xado meeshii lagu xifdinayay, min xirsi milihi. Xoolaha ama hantida isku mid ma ah. Dahabka meel baa la dhigaa oo lagu xifdiyaa, lacagtana meel baa lagu xifdiyaa, gawaarida meel baa lagu xifdiyaa, arigii, lo-dii iyo geelii meel baa lagu xifdiyaa, soo maha? Xoolo walba meel lagu xifdiyay leeyihiin. Khasnadii iyo meeshii lagu xifdinayay loogu talagalay hadduu ka xado, si qarsoodiina waa inuu u xadaa. Si qarsoodii maxaa ku baxaya? Waxaa ku baxaya hadduu dafo, wuu dafay, wuu la cararay, kaa gacan lama goynayo, ikhtilaas baa la yidhahdaa.
Haddii iyadoo la wada arkayo in hub soo qaato uu dhacana, gacan la goy maayo. Kaa waxaa la yidhaahdaa khasb, waa bililiqo, waa boob iyo dhac, soo maaha? Dayib, kan annagaan ka hadlayna waa maxay? Si qarsoodiya oon la ogeyn buu u xaday. Leanna kan xoolaha dafay iyo kan xatooyada ee wax xaday way kala fasaad badan yihiin. Ruuxii xoolaha intuu qaatay la orday ama iyadoo la wada arkayo hub soo qaata dhacay, waxaa ka fasaad badan ruuxa iyadoo ogeyn wax xaday. Leanna dadkii dhexdooda waa bulshadii wuxuu ka abuurayaa inaan la is-aaminin, ruuxaan dembi lahayn in dembi la saaro ayaa ka dhalan. Saa daraaddeed baa gacangoyn Ilaahay ka waajibay, leanna fasaad badan baa ka dhalanay. Dayib, arrinka labaad ee u shardiga xoolaha gacanta lagu goynayay waxaa weeyaan waa cadamu shubha fii maali lmasruuq. Xoolaha la xaday ruuxu waa inuusan xaq ku lahayn. Xoolaha uu xaday waa inuusan xaq ku lahayn, wax shubha waa inaysan soo gelin. Lanna nebigu wuxuu yidhi: idra'u alxuduuda bishubuhaat. Dayib, saa daraaddeed ruuxii hadduu xado xoolihii uu shirkada ku ahaa, laba ruux baa shirko ahaa, ku kalaaba xoolihii xadayba, gacan la goy maayo. Leanna xoolaha wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay. Ruuxii miskiinka ahay baa baytulmaalkii wax ka xaday, qasnadii dowladda, gacan la goy maayo, leanna xaq buu ku leeyahay meesha, soo maha? Waxaa la mida ruux baa ruux kale dayn ka qabay, dayntii buu siin waayey, dayntii uu ku lahaa intii oo kale ka xaday. Daay, gacan miyaa la goyn? May, lama goynayo. Sidoo kale waxaan gacan loo goynaynin maalu lasli waalfarci bay dheheen culummadu. Aabbaa ilmihiisii xaday ama ilmihii baa waalidkii xaday, isagana gacan la goyn maayo, leanna xoolaha wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay. Xoolaha gacanta la goynayana iyadana taa shardi weeyaan. Mas'alada xigta waxaa weeyaan xatooyadu maxay ku sugnaataa? Goormaa la odhan karaa ruuxaani xooluu xaday gacanta ha la gooyo ama xoolo ayuu xaday ee ha laga qaado? Goormaa la odhanaya? Waxay xatooyadu ku sugnaataa laba arrimood baa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxaa weeye aliqraar, ruuxu isagu inuu yimaaduu qirto, uu yidhaahdo xoolaha anigaa xaday, sidaa way ku sugnaan. Hadduu qirto oo la hubiyo ruuxani in caqligiisii iimaankiisii joogo, gacantana waa la goynayaa, xoolihiina waa laga rabaa. Dayib, wuuna ka noqon karaa gacan goynta. Markuu arko mididii lasoo wado u dhihi karaa may maxaa ma xadin anigu. Dayib, waxba ma xadin uu dhihi karaa. Markaa gacan lama goynayo. Oo waxaad ogaataan wixii xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu qirto wuu ka noqon karaa. Ruux baa yimid wuxuu yidhi waan zinaystay, laakiin markii la aasay la rabay in dhagax lagu dilo, may ma zinaysan anigu, waa laga soo saaraya. Laakiin xaqa bini aadamku ruuxu hadduu mar qirtaay ka noqosho ma jirto. Hadduu inta yimaado yidhi xoolahan hebel baa igu lahaa, waan qabaa xoolaha ama waan xaday hadduu yidhaahdo, oo biri markuu soo laabto yidhahdo maya ma xadin, cid ka yeelaysa ma jirto. Waa xaq bini aadam mar hadduu qirto khalaas, laakiin xaqa Ilaahay hadduu qirto wuu ka noqon karaa. Marka xatooyadu maxay ku sugnaanaysaa? Aliqraar, inuu qirto, midda koowaad. Midda labaad ku sugnaanaysa xatooyadu waxaa weeyaan shahaadatu rajulayni, laba nin inay ka markhaati kacaan ruuxaasi inuu xoolahaa xaday. Ayib, lama ogola shahaadatu rajulin wamra'atayn. Markay gacangoyn imaato dumar ma soo gelaya meesha. Waa in laba nin oo qaangaar ah oo lagu kalsoon yahay ay dhahaan ruuxaasi xoolaha markuu xaday annaga arkayni, xoolaha intaa la eg buuna xaday, oo gacan lagu goyn karo. Ayib, mas'alo kaloo muhimaa jirto xatooyada ku saabsan. Ruuxii haddii xatooyadiisii lagu sugo markhaati, isagoo xadayaa lagu qabtay, kadibna qaadigii iyo xaakimkii iyo imaamkii baa loo geeyey, maxkamaddaa la geeyey. Haddii maxkamadda la geeyaayey cafis ma jiro. Markaa isagu isma geynaya, tii horaan lahayn wuu ka noqon karaa, maxay ahayd? Isagaa isgeeyey. Laakiin haddii inta xatooyo lagu qabto, markhaatiyadii wixii dhan iyadoo la hayo maxkamad la geeyo, qaadigiina loo geeyaay, ka noqosho ma jirto. Laakiin intaan qaadiga loo geynin waa la cafin karaa, lacagtii inta laga qaatay hantidii oros ka taga waa la odhan karaa. Laakiin mar haddii maxkamad la geeyo, markhaatiyadiina ay caddeeyaan inuu xoolihii xaday, waa in gacanta la gooyo.
Waxaana u daliila xadiidkii almar'a almakhzuumiya, nebiga markii loo keenay haweeneydii makhzuumiyada ahayd, markhaatiyadii la helay, nebigu uu xukumay in gacanta la gooyo, baa waxaa la yidhi gabadhu waa gabar shariifadahe, gacan lama goyn karee, waxaa weeyaan nebiga ha looga ergeeyo. Yaa nebiga u tegi kara? Usaama loo dira marka, xibu rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, Usaamata bnu Zayd baa la yidhi nebigaa uu jecel yahay, Usaamaha loo diro. Usaama markii uu tagay, nebi allo, gabadhu waa sidaas iyo waa gabar reer sare ka dhalatay, gacangoynta ha laga daayo. Nebigu waa kii carooday ee ku yidhi Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Maanta ma waxaad ka ergeynaysaa Usaamow xad Ilaahay waajibiyey miyaad ka ergeynaysaa? Nebigu kii masjidka ka istaagay khudbeeye yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Faatima bintu Muxamed sala allah alay slam hadday xado gacanta goynaya, cid kaleba iska badaa. Faatima bintu Maxamed ma cid baa ka shariifsan oo ka laandheeraysan? Waa maya, soo maahan? Iyada hadday xaduu yidhi nebigu gacantan goynaya. Ruuxa marka haddii qaadigii xaakimkii loo geeyo iyo maxkamaddii, ka noqosho ma jirto. Marka isagu hadduu isgeeyo wuu ka noqon karaa, leanna isagaa qirta marka hore, isagaana markii dambe diiday. Laakiin markhaatiyaal hadday caddeeyaan, qaadigiina loo geeyo, ka noqosho ma jirto. Masalada u dambaysa ku saabsan xatooyada waxaa weeyaan, faman taaba min bacdi dulmihi wa aslax, ruuxii waxaday hadduu toobad keeno, fii maa baynahu wa bayna Allah, wixii asaga iyo rabbigii u dhaxeeyey uu ka toobad keeno, Ilaahay toobadiisu aqbalaya. Amaa amwaalu nnaas falaa budda min raddiha ilayhim, xala waa anagii sheegay. Amaa dadka xoolahoodii towbad iyo istikfaar iyo salaadi kaa dhaafi mayso, waa inaad xoolihii dadka aad celiso, Rabbigaa dembi baad ka gashay iyo towbadii istikfaar aad la imaato. Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslax, markayay u taallaa waa xaqi xuquuq ullah subxaanahu wa tacaala. Ama xuquuqu alcibaad iyaga laabudda min raddiha ilayhim, sidaa weeyaan. Marka intaa bay noqonaysaa khulaasada muxuu ahaay axkaamu sariqa. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri. Yaa ayuha arasuul, halkan waxaan ka bilaabanaya aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya talaacubu alyahuudi biaxkaami illahi subxaanahu wa tacaala. Hadda maxaan soo marnay? Axkaam baa Ilaahay nooga soo sheekeeyey, soo maaha? Xaddu alxiraaba iyo xaddu sariqaan ka baxnay axkaam. Hadda Ilaahay wuxuu ka hadlayaa nimankii Yahuudda ah siday axkaamta iyagu ugu ciyaari jireen aysan u fulin jirin, si aan isaga ilaalino iyagoo kalena aanaan u noqon. Ayib, talaacub alyahuud biaxkaami illahi subxaanahu wa tacaala. Aayadahan marka sababkay ku soo degeen asbaab badan bay culammadu sheegaan. Sababka koowaad, labaduba waa sugan yihiin, laba sababood wey. Sababka koowaad waxaa weeyaan, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayadahan waxay ku soo degeen fi lyahuudiyeyni alladayni zanayaa, ninkii iyo naagtii Yahuudda ahaa ee kala zinaystay ayay aayadahani ku soo degeen. Nin iyo naag ayaa kala zinaystay, yahuud bay ahaayeen. Dayib, kitaabkii Towraad waxaa ku qoran labadii guur soo martay zinaysataayey in dhagax lagu dilo. Towraad sidaasaa ku qornayd. Nimanka Yuhuudda marka waxay dhaheen, war waxaa laga yaabaa xukunkan xukun ka duwan inaan helne, aan nebiga u tagno. Iyagoo nebi ma oranayaan, Maxamed aan u tagnay dheheen. Dayib, hadhow hadduu xukumo sidaan si ka duwan, si aan aakhiro ugu xujo uga dhigano, nebigaagii baa xukumay Ilaahayow. Aakhira kusii xisaabtamayaan. Wayna ogyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebi, inuu yahay. Nebigay u yimaadeen, waxay yidhahdeen ninkan iyo naagtan waa kala zinaysteene xukun. Nebigu wuxuu ku yidhi, maa tajiduuna fi tawraat calaa man zanaa? Dadka kala zinaystaayey kitaabkii Towraad muxuu ka yidhi? Kitaabkii Towraad maxaa ku yaalla? Ayb, markaas waxay yidhahdeen kitaabkii Towraad waxaa ku yaalla ruuxu markuu zinaysto in la fadeexeeyo oo qad madow loo mariyo, taxmiim waxay yidhaahdaan, kadibna dameer la saaro, weliba dameerka dabadiisa inta lagu fariisiiyo, dameerkaasoo xaggaa u jeeda isagana xaggaa dhanka kale loo jeediyo, kadibna jeeda lala dhaco, lasoo wareejiyo, magaalada lagu soo fadeexeeyo. Sidaasaa ku qoran bay dheheen. Nebiga markaa waxaa la jooga Cabdullaahi bnu Salaam oo saxaabigii weyne ah, markiisii horena yahuudi ahaa, culammadii yahuuddana ka mid ahaa, kitaabka Towraadna si wacan u garanayay.
Isagaa marka wuxuu ku yidhi faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. La imaadu yidhi kitaabkii Towraad ah oo akhriya. Markaa kitaabkii Towraad bay la yimaadeen, waxay sameeyeen aayaddii rajmiga ka hadlaysay gacantay sidaa u saareen, aayadihii ka horreeyena waa akhriyeen, kuwii ka dambeeyena waa akhriyeen. Aayaddii rajmiga ka hadlaysana gacantay saareen, yani sidii qof warqad hayoo kale. Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu ku yidhi nebi Allow, waxaad amartaa war gacanta inay halkaa ka qaadaan, gacanta ka qaad ku dhe ninkii akhrinayay. Wuu ka qaaday, waxaaba ku qoran aayaddii rajmiga ka hadlaysay iyo in ruuxii zinaysta la dilo oo guur soo maray. Nebigu wuxuu amray labadoodiiba in dhagax lagu dilo, waa la dilay. Sababkaasay ku soo degtay, way sugantay. Sabab kalaa jira aayadahan ay ku soo degeen. Sababka waxaa weeyaan Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay aayadahan waxay ku soo degeen ka hadlaya talaacub alyahuud biaxkaami illaah, waxay ku soo degeen muxuu ahaayey Banu Nadiir iyo Banu Qurayda fii sha'ni diya. Nimanka reer Banu Nadiir ah iyo Bani Qurayda labadu waxay ahaayeen laba qabiilo yahuud ah. Xilligii jaahiligii bay dagaalameen, dagaal baa dhex maray. Markuu dagaalku dhex maray nimankii reer Bani Qurayda ahaa baa laga guulaystay, dad badan baa laga laayay, waa laga awood badiyey. Markii laga awood badiyey bay heshiis codsadeen. Heshiiskii de waa laga awood badiyey. Markii adoo laga awood badiyey aad tiraahdo heshiis, dayib, qawaaniin iyo axkaam baa lagugu duldejinaya oo aadan ka hadli karin markii laga awood badan yahay. Reer Banu Nadiir waxay soo xukumeenay soo dejiyeen xukun ah nin reer Banu Nadiir ah hadduu dilo nin reer Bani Qurayda ah nisfu diyati baa qaadanaysa, diyadii niskeed. Haddii mid idinka idinka mida waa reer Bani Qurayda uu dilo wiil reer Banu Nadiirana waa in loo dilaa, diye ma jirto. Kuwaana waa laga awood badanya, hadday diidaan inta yara ka dhima waa la dhamaystiraya. Waa laga awood badiyay, xukun iyo qawaaniin aynan raalli ka ahayn baa lagu duldejiyey. Ummadduna weligeed waa sidaa, markii lagaa awood badiyo qaanuun iyo xukun aadan raalli ka ahayne ayaa lagugu dul socodsiinaya oo aadan ka hadli karin. Sidaasay ku soo wada socdeen oo reer Bani Qurayda midkii hadduu dilo Nadiir loo dilo iyaga, laakiin haddii waxaa weeyaan laga dilaayay diyo nisfu diya, xitaa diyo dhamaystiran maaha, nisfu diya la siinay iyo wax la mid ah. Nebiga markii la soo saaray calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine uu yimid baa mid reer Bani Qurayda wuxuu dilay reer Banu Nadiir. Dayib, soo dhiibay dheheen, hala keeno. Markaas waxay dheheen maya, baynana wa baynakum Muxamed, leanna way ogyihin sal Allah alayh wasalam. Maya, waxay dheheen ma jirto arrinkaa, Nebi Maxamed baan u tegayna, ayago nebigu uma aqoonsanay, waan u tegayna hana kala saaro. Nebigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Dayib, arrinkaasay ku soo degtay oo aayadaha Ilaahay odhanaya faxkum baynahum bilqist, Nebi Maxamed oo cadaalad ku kala saar, leanna sidaa cadaalad ma ah. Dayib, Soomaalida laftarkooda ilaa iminka way sameeyaan. Qabaaisha qaar hadday dilaa, haddii wax laga dilaayey ma ogola Soomaalida kale in loo dilo. Waa goorma? Waa jaahiliyadii Yahuudda wey. Iyaga wiilkooda haddii la dilana ama diyo ka badan intii ahayd ama waa loo dilay. Ayib, aayadaha sababkaasay ku soo degeen culamo qaar baa yidhi. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy waxaa dhici karta labada sababoodba inay hal mar dhaceen, arrinkan ku saabsan zinada iyo arrinkan ku saabsan diyada, labaduba inay hal mar dhaceen oo aayaduhu hal mar ay soo degeen oo labadii arrimoodba ay xalinayaan, labadaba ay dhici kartaa. Inay diyo ka hadlayaanna waxaa xoojinaya buu yidhi Ibnu Kathiir aayadaha ka dambeeya, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs, naf naf ka fadli badan ma jirto, naftii naf dishi waa loo dili, waxa la yidhahdo nisfu diya qaado oo anaa kaa sharaf badan ama kaa laandheersan ma jirto. Taasna wuxuu yidhi aayadaha dambaa muujinaya labadaba. Marka waxaan leenahay labada sababoodba aayadahani waa ku soo degeen. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, laa yaxzunka yaysan ku murgin aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya fi lkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya yaynan ku murjin, oo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay biafwaahihim afafyaalkoodana ka yidhi, qalbigu uusan gaarin, walxaal lam tu'min aynan rumaynin quluubuhum quluubtoodu aynan rumaynin, waa munaafiqiintii. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah, war bilaabanaya ka dhig. Ayib, Wa min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudoobay, samaacuuna baa ka mida kuwa maqlid badan lilkadibi beenta maqlid badan oo beenta aada u dhegeysta. Samaacuuna baa ka mida kuwa maqlid badan liqowmin dad aakhariina oo kale, dadkaasoo lam ya'tuuka aanan kuu imaanin Nebi Maxamedow. Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkelima hadalkii ayay bedelayaan min bacdi mawaadicihi meelihiisii kadib, meelihii la dhigay kadib ayay ka bedelayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin nimankii yahuudda ahaa, in uutiitum haddii la idinla yimaado haadaa kan muxarafkii wixii ay bedeleen, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'towhu haddaanan la idinla imaanin kii aad bedesheen iyo muxarafkii waxaad doonayseen, faaxdaruu ka digtoonaada inaad aqbashaan. Waman ruuxii yurid illaahu alla uu doono fitnatahu fitnayntiisa, falan tamlika ma hanan kartid lahu ruuxa min allaahi allah xaggiisa ugama hanan kartid shay-an waxba. Ulaa'ika kuwa tilmaamtaa leh aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu ilaahay uusan doonin an yutahira inuu daahiriyo nadiifiyo quluubahum quluubtooda. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khizyun hoog iyo dulli. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday fi laakhirati aakhiro dhexdeeda ugu sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ayb, yaa ayuha arasuulu, ayb rasuulow, laa yaxzunka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tasliya, waa qalbi qaboojin. Nebigu waa dadaalaya calayhi salaatu wasalaam, si walba ula hadlayaa. Haddana waxaa laga yaabaa inuu arko dad aan rumaynaynin, dad waxaa weye sii jeeda. Yacni maalin walba inaad hadasho xaqna aada waddo warkaada la maqli waayo way ku murjinaysaa, bini aadam baa ta soo maha. Nebiga marka ilahay baa u qalbi qaboojinaya, laa yaxzunka yaynan ku murjin aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegay. Shayga goormaa lagu degdegaa? Waa markii la jeceliyo la doonayo. Kuwan gaalnimada jecel oo ku degdegayaayey yaynan ku murgin. Waa kuwee? Oo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay biafwaahihim afafyaalkooday ka dhexe, walam tu'min iyadoo aysan rumaynin quluubuhum quluubtooda. Kuwe kuwaas? Munaafiqiintii wey. Munaafiqiinta markaad aragto yaynan ku murgin, waxbaa ka walwalin. Wa min aladiina haaduu, icraabka waxaan maraynaa laba icraab baa ku bannaan. Wa min aladiina in la yidhaahdo waxay ku cadfan tahay aladiinada hore, min aladiinada hore. Soo ma arataan hadda maxaa idiin saaran? Xagga horena saddex dhibic baa saaran, xagga dambena saddex dhibic. Abihi horena waa soo marnay. Macnuhu waxaa weeyaan laba icraab baa ku bannaan. Walam tu'min quluubuhum baa ku istaagi kartaa, waxaad kaloo ku istaagi kartaa min aladiina haaduuna ku istaagi kartaa. Walam tu'min quluubuhum markaad ku istaagto, wa min aladiina haaduu war bilaabanaya, khabar muqadamaad ka dhigi. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu samaacuuna ka mid ah. Haddii wa min aladiina haaduu aan ku istaagnana macnuhu wuxuu noqon wa min aladiina iyo wa min aladiina kuwiina yaynan ku murgin gaalnimada ku degdegayay haaduu yahuudoobay. Samaacuuna war bilaabanaya ka dhigi. Markaa samaacuuna marka waxay noqonaysaa kuwa gaalnimada ku degdegaya laba kooxood, markaa kuwa munaafiqiina iyo kuwa yahuud ah. Yahuuddii baa ilaahay tilmaam ka bixiyey. Rabbi wuxuu yidhi samaacuuna weeye kuwa maqlid badan lilkadibi beenta. Waa niman beenta aad u dhegeysta, wayna been badan yihiin, beentana aad bay u maqlaan, runtu waa ku yarta. Samaacuuna weeye kuwa maqlid badan liqowmin dad aakhariina oo kale, kuwo kaloo Nebi Maxamedo adiga aan kuu imaanin, lam ya'tuuk aan kuu imaanin, fadhigaaga aan imaanin, meelaha aad ka hadlaysa aan imaaninoo odayaalaa jira ay ka amar qaataan, kuwaasay aada u maqlaan. Kuwaan kuu imaanayana waxay doonayaan warkaaga iyo saa u hadlaysa inay ku dhegaystaan, odayaasha ay gaarsiiyaan. Dayib, yuxarifuuna waxay bedelayaan alkelima hadalkii min bacdi mawaadicihi. Alkelima hadda halkan waxaa laga wadaa axkaamtii ilaahay dejiyey, axkaamtii ilaahay dejiyey bay bedelayaan min bacdi mawaadicihi markii meelihiisii la dhigay kadib.
Oo markii xalaashiisii iyo xaaraantiisii hadalka la caddeeyey ayay bedelayaan. Sidii hadda rajmigii bay u bedeleen, labadii ruuxee la isku dilayay ay u bedeleen, diyadii iyo qatlu nafsigii, wixaasoo dhan say u bedeleen ayay bedelayaan nimanka Yahuudda ah. Waxay leeyihiin, waa odayaashii, yaquuluuna waxay leeyihiin odayaashii, kuwaan bay la hadlayaan nebiga u socday u xukum tegayay: in uutiitum, haddii la idinla yimaado, haadaa kan oo ah taxmiimkii, ruuxa markuu zinaysto in la yaro fadeexeeyo oo aan la dilin, hadduu idiin sheego, fakhuduuhu, qaata. Wain lam tu'towhu, kii aad doonayseene muxarafka ah haddaan la idinla imaanin oo war kale uu sheego, faxdaruu, ka digtoonaada oo ha qaadanina. Way la sii dardaarmayaan, dardaarma. Rabbi wuxuu yidhi: waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Ruux Ilaahay uu doono inuu fitneeyo, cid wax u qaban kartaay ma jirto. Nimankan wax walba waa garanayaan, kitaabkoodii baa ugu qoran yahay, haddana waa garab marayaan. Nebi Maxamed inuu nebiyaga garanaya calayhi salaatu wasalaam, haddana ma rumaynayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weye lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda inuu tahiro, lianna iyaguba maynan doonin. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada hoog bay ku leeyihiin, aakhirana cadaabun cadiim bay ku leeyihiin. Samaacuuna weeye kuwa maqlid badan Yahuuddu lilkadibi, beenta. Akaaluuna waa kuwo cunid badan lisuxti, xaaraanta, xaaraantay aada u cunaan. Fain jaa'uuka, Nebi Maxamedow, hadday kuu yimaadaan iyagoo doonaya inaad kala saarto, faxkum, xukumoo kala saar, baynahum, dhexdooda, aw amase acrid, jeeso, canhum, xaggooda isaga jeeso, oo haddaad doonto ha kala saarin. Wain tucrid, haddaad jeedsato, canhum, xaggooda aad ka jeedsato, falan yaduruuka, ku dhibi maayaanoo ma ku dhibi doonaan, shay-an, waxba ma kugu dhibi doonaan, oo Ilahay baa ku ilaalinaya. Wain xakamta, haddaad kala saarayso, faxkum, xukum oo kala saar, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ku kala saar. Maxaa yeelay ina Allaha, Allah, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Wa kayfa, sidaybay, yuxakimuunaka, xaakim iyo garsoore kaaga dhiganayaan, walxaal cindahum, agtooda uu ahaaday, attawraatu, towraat, iyagoo towraad haysta. Fiihaa, towraad dhexdiisa waxaa ku sugan xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisii baa ku sugan. Uma kadibna markay xaakim kaa dhigtaan, yatawallawna, way jeesanayaan, min bacdi daalika, ka xaakim dhigashadaa kadib markaad wax xukunto way jeesanayaan, ma qaadanayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma ahaanin buu Ilaahay, bilmu'miniina, kuwa mu'miniinoo Ilaahay rumeeyey. Dayib, samaacuuna lilkadib waa la soo celiyey, waa kuwo maqlid badan beenta, waa niman hooshoodu been tahay. Akaaluuna weeye, tilmaamta kaley leeyihin waxaa weeye akaaluun, u fiirso, waa siiqa mubaalaqa, kuwo cunis badan maahan hal mar iyo labee maaha, waa kuwo aad u cuna nimanka Yuhuudda ah lisuxti, xaaraanta ay ugu horeyso rishwada, muxuu ahay, laaluushka iyo ribada. Anagii soo marna dhaqankooda wey. Wa akhdihim ariba anagii soo marnay, wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Waa niman xaaraanta aada u cuna, ribada iyo laaluushka iyo waddo walbay xaaraanta u mari lahaayeen waa u maraan, tilmaamtaasay leeyihin. Iyadoo sidaasa, fain jaa-uuka, hadday ku yimaadaan Nebi Maxamedow iyagoo dhaqankaa leh oo been badan oo xaaraan cunis badan, hadday kuu yimaadaan, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukum oo kala saar. Aw acrid canhum, culammadu waxay leeyihin aw acrid canhum wain tucrid canhum falan yaduruuka shay. Aw acrid canhum waa la nasakhay, lianna aayadda waxaa ka muuqata in nebiga la khiyaar geliyey oo la yidhi haddaad doontana kala saar, haddaad doontana ha kala saarin, faxkum baynahum aw acrid canhum. Culama waxay leeyihin aw acrid canhum waxaa nasakhday aayadda soo socoto ah wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum. Aayaddaa soo socota ee 49aad aayaddaasaa lagu nasakhay bay culammadu u badan yihiin. Oo nebiga markaa khiyaar ma lahayn, marka hore khiyaar wuu lahaa inuu kala saaro iyo inuu iska daayo, laakiin markii dambe Ilahay wuxuu yidhi hadday kuu yimaadaan kitaabka ku kala saar. Ayib, Haddaad ka jeedsato oo aad tiraahdo idinkala saari maayo, iga taga, waa niman dhib badan oo waxaa way dhagar badane. Wain tucrid canhum, haddaad isaga jeedsato diido, falan yaduruuka shaya, waxba ma kugu dhibi doonaan, oo Ilaahay baa ku ilaalinaya oo ku xifdinaya. Ayb, waana garanaya inta jeeray nebiga isku dayeen inay dilaan. Wain xakamta, haddaad xukumayso oo aad doorato inaad kala saarto, faxkum, kala saar, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad ku kala saar. Cadaalad. Ayb, cidda la leeyahay nebiga cadaalad u sameeyaa wey waa yahuud oo la garanayo waxay yihiin. Maxaa yeelay ina Allaha la yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda fala. Cadaaladda marnaba in laga taga maaha. Ayib, wa kayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraat, waxaa weeye waa la yaab. Kayfadaasi waxay faa'iideyneysaa tacajub. Waxaa la yaab ah inay adiga garsooro kaa dhigtaan iyagoo aaminsanayn inaad nebi tahay. Kuma aaminsana oo kuma raacsana inaad nebi tahay. Kitaabkii towraadna way haystaanoo wax walbaa ugu qoran, xukum walba kitaabkii towraad baa ugu qoran. Ayib, kitaabkii towraad ay aaminsanaayeen inay ka soo tagaan, adiga ay ku yimaadaan iyagoon ku raacsanayn, nebina kuu aqoonsanayn, ay ku dhahaanna kala saar, oo wax la yaab leh. Waxaa ka sii yaab badan markaad kala saarto xukunkii aad soo saartay haddana inay diidaan. Ayib, wax lala yaabo kayfada marka waa tacajub. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa nimankan inay marnaba doonayn xaq, inayna doonayn. Haddii xaq doonayaan kitaabkii towraad bay ku qoranta. Hadday towraad ka soo dhuuntayna Nebi Maxamed u yimaadeen, Nebi Maxamed warkiisa inay qaataan, nebigana diideen, kitaabkii towraadna ma rabaan. Marka maxay rabaan? Hawadooda sida ay jecel yihiin. Waa annagii hadda soo marnay. Waxaa weeyaan hadduu idiin sheego saad rabteena qaata, sidii aad rabteen hadduu diidanee faxdaruu, xaqdoon maaha marka nimanku. Wa kayfa, sideebay yuxakimuunaka, xaakim iyo garsoore kaaga dhiganaya Nebi Maxamedow, walxaal cindahum, agtooda u ahaaday atawraatu, towraat. Ma ahan macnaha aayaddu ma ahan in towraad la isku xukumi karo isagoo qur-aankii yaalla, macnuhu saas maaha. Ee waa la yaab, waxaa la yaab ah iyagoo gaalo ah kitaabkii towraad haysta inay towraadkii diidaan. Fiihaa, towraad dhexdiisa waxaa ku sugan xukmullaahi, ilahay xukunkiisii, kii haddaan soo sheegin oo ah diyadii wixii ku saabsanaa iyo naf la dilo ama zinadii. Ayb, uma kadibna yatawallowna, way jeesanayaan, min bacdi dalika, xukunka aad kala saartay kadib way kaa jeesanayaan. Marka wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi marnaba mu'miniin ma aha. Towraadna ma rumaysna, Nebi Maxamedna ma rumaysna calayhi asalaatu wasalaam. Ayb, ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Aayaddan waxaa Ilaahay kaga hadlayaa mansilatu tawraat, kitaabkii towraad ahaa darajadiisii iyo halkii uu joogay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii kitaabkii towraad uu ku sheegay ee caqaa'id ah iyo axkaam ah baa aayaddan Ilaahay kaga hadlaya. Inaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, attawraata, kitaabkii towraad ahaa. Fiihaa, towraad dhexdiisa xaal u ahaaday hudan, hanuun, iyo wa nuurun, iftiin baa ahaaday towraad dhexdiisa. Yaxkumu, waxaa xukumaya, bihaa, towraad waxaa wax ku xukumaya, annabiyuuna, nebiyadii, aladiina, nebiyadaasoo aslamuu, hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay, liladiina, kuwiibay ku xukumayaan, haaduu, yahuudoobay, yahuud ahaa, waalrabbaaniyuuna, kuwii alla u go'ayna kitaabkii towraad bay wax ku xukumayaan, waalaxbaaru, culummadiina towraad bay wax ku xukumayaan, bimaa shay bay ku xukumayaan. Dayib, ustuxfiduu, inay xifdiyaan la weydiistay, min kitaabillaahi, kitaabki Ilaahay inay xifdiyaan. Ayib, wa kaanuu, waxay ahaayeen, calayhi, kitaabka korkiisa, shuhadaaa, kuwa ka marqaati inuu xaq yahay towraad. Ee falaa takhshaw, ha cabsanina, annaasa, dadka ha ka cabsanina, ee wakhshawni, aniga iga cabsada buu yidhi Ilaahay. Oo walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahaydi, towraad weeye, hamanan, lacag, qaliilan, oo yar ha ku iibsanina. Waman lam yaxkum, ruuxii aan xukumin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa, alkaafiruuna, gaaladii ah. Dayib, Ina anzalna atawraa, towraad baan soo dejin ilaah yidhi. Towraad waxaa ku sugan buu ilaahay yidhi hudan, hanuun, dadka la hanuuninayo, jidka toosan la tusayo, iyo wa nuurun, iftiin baa towraad ku sugnaa. Iftiin waa maxay? Yacni caqaa'idii iyo mawaaciddii iyo axkaamtii kitaabku ka hadlayay wey, iftiin wey. Dayib, kitaabka marka yaa dadka ku kala saarayo, dadka ku xukumiyey? Rabbi wuxuu sheegay saddex qolo: annabiyuun, alrabbaaniyuun, alaxbaar. Waa saddex. Yaxkumu biha, towraad waxaa wax ku xukuma annabiyuuna aladiina aslamuu, nebiyadii oo dee nebi ka soo Nebi Muuse ka soo bilaabanaya towraad, soo maha? Ambiyaau Bani Israa'iil oo dhan kitaabka towraad wax ku kala saarayay ilaa Nebi Ciise laga soo gaarayay. Nebi Ciise laftirkiisu kitaabka towraad wax ku kala saarayay. Wayuxila lakum bacd aladii xurima calaykum, anagii soo marnay. Ambiyaau Bani Israa'iil oo dhan towraad bay wax ku kala xukumayeen, qur-aanku kale uu ahaa. Dayib, ambiyadii marka iyo nebiyadii hogaamiyey wejigooda oo Ilaahay cibaadada u hogaamiyey oo wejigooda u hogaamiyey oo cibaadada saafi yeelay, kitaabkii towraad bay wax ku xukumayeen. Kow, yaa lagu xukumayey kitaabka towraad? Liladiina haaduu, reer Bani Israa'iil baa lagu kala saarayay kitaabka. Dayib, yaa kaloo kitaabka ku xukumayey nebiyadii hadday tagaan nebi yaa jooga booska gelaya? Waalrabbaaniyuuna iyo walaxbaar. Alrabbaaniyuun waxa weeyaan waa kuwii Alla u go'ay, culummada cubaadda ah ee cibaadada badan wey. Alaxbaarna waxa weeyaan waa fuqahada, axkaamleyda nimankaa dhihi jirteen. Dayib, saddexdaa qolo ayaa kitaabka towraad ah dadka ku kala saaraysa. Nebiyadu hadday joogaan iyagaa dadka ku kala saarayay. Nebiyadu hadday dhintaanna booskooda waxaa gelayay alrabbaaniyuuna waalaxbaar. Dayib, bima stuxfiduu, bimaa shay bay ku xukumayeen, ustuxfiduu inay xifdiyaan la weydiistay, oo min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ah. Waxaa Ilaahay weydiistay reer Bani Israa'iil oo ballan kula galay kitaabka towraada inay ilaaliyaan oo xifdiyaan. Dayib, xifdinta marka laba mid wey: in la xifdiyo, qalbiga lagu xifdiyo, dadkana carabka laga baro, waa xifdin. In axkaamtiisii aan la dayicin waa xifdin, ilaalin wey. Haddii dusha laga xifdiyo, maalin walba aan akhrina kitaabka qur-aanka oo aan la isku xukumaynin, faa'iido leeyahy? Faa'iida ma jirto, bal waa la isku cadaabaya. Reer Bani Israa'iil wuxuu Ilaahay ballan kula galay kitaabkii towraada inay ilaaliyaan, oy bedel ka ilaaliyaan, oy axkaamtiisa ku dhaqmaan oo ay xifdiyaan baa Ilaahay ballan kula galay. Towraad marka xifdintiisa ayaa loo xil saaray? Waxaa loo xil saaray alrabbaaniyuuna waalaxbaar. Culummadii ayaa Ilaahay u xil saaray towraad inay ilaaliyaan. Ayib, miyay ilaaliyeen? Ma ilaalin. Kitaabka qur-aanka ayaa loo xil saaray inuu ilaaliyo isaga kitaabkeena qur-aanka. Ya inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa mas-uuliyadda qaaday kitaabka qur-aanka inuu ilaalinayo, saa daraaddeed lama bedeli karo. Towraad maxaa loo bedelay? Culimmadoodii baa Ilaahay ballan kula galay inay ilaaliyaan. May ilaaliyeen? Maya, ma ilaalina, waa iibsadeen. Xukaamtii iyo madaxdii iyo wixii kale kaga adduunyays ay dhaafsiisteen. Ayib, bima stuxfiduu min kitaab illaah wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi kitaabka korkiisa shuhadaa, kuwa ka markhaati ah inuu xaq yahay. Kitaabku inuu xaq yahay bay markhaati ka ahay. Weliba Ilaahay wuxuu ku yidhi: falaa takhshaw, ha cabsanina, annaasa, dadka ha ka cabsanina, ee wakhshawnii, aniga iga cabsada, oo kitaabka ka run sheega oo axkaamtiisa sheega, dadkana ha ka baqinee aniga keliya iga baqa. Ballankaasa Ilahay la galay. Walaa tashtaruu biaayaatii, aayadahaygana ha siisanina, hamanan qaliilan, ha ku iibsanina, adduun ha siisanina. Ayib, weliba Ilaahay goodi buu u raaciyo: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Ciddii aan wax ku xukumin Ilaahay kitaabkiisa waa gaal baa Ilahay usii raaciy. Ayib, aayaddan markaan fiirino, Ilaahay cidduu kula hadlayo ee lagu soo dejiyey ka hadlaysahay waa kuwe? Waa reer Bani Israa'iil, Yahuud wey. Annagana waa inagu socotaa, annagana waa inagu socotaa. Ilaahay subxana wa tacala reer Bani Israiil wuxuu yihi: kitaabka xifdiya kuna dhaqma, dadkana ha ka cabsanina, aniga iga cabsada.
Kitaabkaygana aayado iyo adduun ha siisanina. Intaaba anagana waa nagu socotaa. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Reer Bani Israa'iil bay ku socotaa, anagana waa inagu socotaa. Alxukmu bigayri ma anzala allah iyo waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Cashirka soo socda un dib dhiganaya, warkeedu waa dheeri. Waxaan ka hadlayaa marka hore diyada iyo howlaheeda. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn. Wakatabnaa waxaan qornoo waajibinay calayhim reer Bani Israa'iil korkooda waxaan ku waajibinay fiihaa fi tawraati, towraat dhexdiisa waxaan ku qornoo ku waajibinay ana annafsa nafsadii binnafsi naf kale in loo dilayo, waalcayna ishiina bilcayni il kale in loo fujinayo, waalanfa sankiina bilanfi san kale in loo goynayo, waaluduna dhegtiina biluduni dheg kale in loo jarayo, wasinna iligiina bisinni ilig kale in loo fujinayo oo loo saarayo. Dayib. Waljuruuxa baan ku waajibinay dhaawacyadiina qisaasun waa kala goosi. Ayib, waa la kala goosanaya. Faman ruuxii marka tasadaqa sadaqaysta bihi qisaastii oo iska cafiya, fa huwa sadaqadaasi kafaaratun dembi dhaaf weeye lahu isagay dembi dhaaf u tahay. Waman lam yaxkum ruuxii aan xukumin bimaa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiye aan wax ku kala saarin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa gardarsaday ah. Wa katabnaa calayhim fiiha, reer Bani Israa'iil waxaan ku qornay buu Ilaahay ana anafsa binafsi, naf hadday naf kala disho, ana annafsa tuqtalu binafsi, naftii in loo dilayo naf kale haddii ay gardarro u dishaay in loo dilo. Dayib, halkaa marka culammadu waxay ka qaateen haweeneyda nin hadduu gabar dilo in loo dilayo, ana nafsa binafs, nin hadduu dilo gabar waa loo dilaya. Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan inuu yihi almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta dhiiggooda waa isku dhigmaa. Wax la yidhi anaa laandheersan ama anaa waxaa weeye ka awood leh ma jirto. Muslimiinta dhiiggoodu waa isku dhigmaan. Xadiid kale wuxuu ahaa alrajulu yuqtalu bilmar'a, ninka waxaa loo dilayaa haweeney. Fii suurati albaqara baan kusoo faahfaahay ana anafsa binafs. Ayib, nafi naf baa loo dilayaa. Waalcayna ishiina bilcayni il kalaa loo fujinaya. Ruuxii ruux il ka fujiya ee ka ridaya isna waa laga ridi, qisaas wey. Ayib, walanfa sankiina bilanfi sankii baa loo goynaya. Ruuxii san gooyaayey sankiisaa la goyn. Waluduna dhegtiina biluduni dheg baa loo jaraya. Ruuxii ruux dheg jaraa isagana waa laga jari. Ayib, wasinna iligiina bisinni ilig baa loo waxaa weeyaan loo fujinaya, loo saaraya. Ruuxii ruux ilig ka saarna isna waa laga saari. Ayib, waljuruuxa dhaawacyadiina qisaasun waa kala goosi, waa la kala goosanaya. Ayib, sidaasaan ku waajibin Ilahi subxana wa tacala reer Bani Israa'iil. Haddii reer Bani Israa'iil lagu waajibiyey, waxaa jirta qaacido culummadu ka hadlaan oo ah sharcu man qablanaa sharcun lanaa. Shuruucdii hore reer Bani Israa'iil iyo wixii ka horreeyey sharci haddii Ilaahay qur-aanka ku sheego oo Ilaahay uu sidaa u sugo oo aan la nasakhin, waa sharci anagu aan leenahay. Leanna haddaan nasaa la dhihin waxay noqon qur-aanka akhrinay reer Bani Israa'iil ka hadlay o dhan inuusan annaga nagu socon. Axkaam badan baa meesha ku lumi. In Ilaahay soo dejiyo noo sheegay waa inaan ku dhaqanno, ilaa wixii la bedelo la nasakho mooye oo la caddeeyo. Sidaa daraaddeed aayaddan culimmadoo dhan way qaateen markii la joogo baabuljinaayaat, dhaawacyada dhibaatooyinka la isku gaarsiiye markii la joogo aayaddan baa lagu camalfalaa. Ruuxii ruux dila waa loo dili, ruuxii il fujiye waa laga fujin, waa laga saaraya. Dayib, taasi waa masalo. Waljuruuxa qisaas, dhaawacyadii waa kala arsi bali, waa la kala goosanaya. Dhaawacyada laga hadlay waa maxay? Dhaawicii gacanta, lugta, laakiin bishard dhaawaca la kala goosanayaay waxaa weeyaan waa inay tahay meel kala goys ah. Ruuxu hadduu gacanta qaybtaa hore ruux jaro, isagane Waa la jaraya, waa la qiyaasi karaa. Meel walboo kala goysa waa la qiyaasi karaa. Ama haddii ruuxii laf la jebiyo, haddaan dhahno waa la qisaasanayaa, ma la qiyaasi karaa? Intuu ka jebiyey intaa un ma la qiyaasi karaa? May. Taa iyada diyaa ka waajibi ee qisaasee iyo kala aarsi iyo kala goosi ma lahan. Laakiin waljuruuxa qisaas waxay ku go-an tahay waa dhaawicii la qiyaasi karo, sida kala goysyada iyo meelaha. Haddaan la qiyaasi karin laf jabtoo kale qisaas ma jirto. Dayib, waxaa la mid hadduu ilig jabiyo kale, qiyaasi karna intiinaan ka jabino ya il oo kale hadda waa la qiyaasi karaa. Il buu fujiyey o dhan baa laga fujiy, soo maha? Dheg buu jaray, waa laga jari karaa. Ilig dhan buu saaray, waa laga saari karaa. Intii la qiyaasi karo waa la qiyaasi, waxaan la qiyaasi karina diye iyo xukuumo wax la yidhaahdo ayaa ka waajibay. Kadib Ilaahay wuxuu inagu booriyey inaan cafino, cafisku inuu wanaagsan yahay. Faman tasadaqa bihi, ruuxii qisaastii ama diyadiiba iska cafiya, fa huwa cafiskaasi iyo tasaduqaasi kafaaratu, waa dembi dhaaf lahu, isagoo dembi dhaaf u yahay. Ilahay baa ugu dembi dhaafaya. Nebigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min rajulin yujraxu min jasadihi jaraaxa fayatasadaqu biha ilaa kafara allahu canhu mila maa tasadaqa bihi. Ruux ma jiro jirkiisa la dhaawacay kadibna iska cafiyey ilaa hadduu jiro, nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu sadaqaystay in lamida Ilahay dembigiisa ku dhaafaya. Dembi dhaaf bay leedahay. Marka waa kafaara, waa dembi dhaaf. Dayib, marka cafiskuna waa wanaagsan yahay. Cafiskuna wuxuu noqon karaa ruux dil uu ku waajibay inaad cafisaba oo diyo ka qaadato, waa nooc cafisa. Inaad dhimashadii ka badbaadiso oo diyo ka qaadatay waa nooc cafisa. Inaad waxaa weeyaan dilkii iyo xoolihii labada u dhaaftana waa cafis. Dhaawac ruux kuu geystay iyo nabar isagoo inaad cafiso waa cafis. Intaba way soo gelaysaa. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga ayaa aldaalimuuna daalimiintii ah. Ayib, axkaamta ka hadlaysa alxukmu bigayri ma anzala Allah iyo tafaasiisha ku jirta cashirka soo socdaan kaga hadlaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.